Ma aaminsani dhakhtar in lagu caafimaado bas. Waxaan aaminsanahay caafimaadka inuu ku jiro adiga gacantaada i daawanayo, oo caafimaadka ku jiro cuntada. Dhakhtarkaan u tagay. Dhakhtarka markaan u tagay, sidaa la socotiin, waa ogtihiin, dhakhaatiirtu waxba kuuma sharaxayaan, xanuunka ku haya kuuma sheegayaan, inta kula fariistaan waqti kulama qaadanayaan. Dhakhtarka hadduu u bato 10 daqiiqo kula qaadanayo. Yacni dhakhtarka waxaa u sheegaysaa madaxa xanuunaya, inta xanuunaya, inta xanuunaya, dhiigaga lagaa baaraa, xanuunkana laga helay, daawadan qaado, saddexda waqti qaado, macsalaama. Cuntadaas ka bedel laguma dhahaayo, gym aad laguma dhahaayo, dhaqdhaqaaq samee laguma dhahaayo, socod samee laguma dhahayo, lifestyle bedel laguma dhahayo. Yacni adigoo qabaarmowga waa iska soo baxeenaa. Dadku maxay sameeyaan? Waa iska qaataan daawooyinka. Dhakhtarkayaa tagay, waa la baaray, waxaa lagu yidhi nin wax aa qabta ma lahan. Reer Yurub way yaqaanaan dhaqankaas, biyo badan cab, iska bax. Waan iska soo baxay, waan soo laabtay. Markaas aan dhakhtarka u tagay waaba fiicnaa, waa ka daray, waan ka daray. Maxaan ka wadaa? Heer waxaan gaaray macaan haddaanan afkayga saarin dhuunta iqalalayso, afka iqalalaayo, dabeecadda iga dhumayso, aniga dhan xanaaqaayo, concentration ma lihi. Maato dhan muuqaalaa daawanaa, maato dhan filmaanaa daawanaa. Filmaantaas hadda lagama sheekey karee, aan ka gudubnay. Filmaanaan daawanaa, filan aanan dhammaynin male, musalsal aan daawanin male. Page-ajka aad aan u jeclaa waxaa kamid ah Fanproj, waxaa aad u jeclaa F4 Movies, waxaa aad u daawo jiray Netflix, waxaa aad u daawo jiray daraamooyinka oo musalsalada lagama war. Heer waxaan gaaray Amazon Prime ay furnaa, waa daawo jiray.